Idinku daaye, Dani iyo Muuse Biixi waa same shit weeyaan. Qof haddaa arka Dani hor ordaya waa qof aan fahansanayn. War Dani waa ninkii ugu fiicnaa ee Majeerteena Puntland soo mara wey. Nin ka dambeeyana ma soo mari doono, nin ka horeeyana ma soo mari doono. Imaaraadkaasa dhegta wuxuu u sheega wixii la siiya. Hadda wuxuu sameynaya waad arki doontaa ismada iyo caqlada dhan buu xidhayaa. Imaaraadku xidhanaya wixii anaga naga amar qaadanaya aqawaaye soo xidhxidh. Marka Danay hala taageero. Bahantaa aan siyaasadda fahamsanayno, Danay waa nin fiican, waa ninka Warsangeliga soo dhangadeynaya, waa ninka cid walba dhangadeynaya, waa ninka shaqo fiican buu danayaya. Danay anigu waxaa leeyahay dalka dadku waa Danay. Danay oo 600 oo warqadoodba saacad walba soo saar. Anigu waan ku taageersanahay. Baarlamaanka isugu yeer, cid walba isugu yeer, odayaal yarar oo koofiyada wato adiga kuu soo socda u sheeg inay deegaankooda iyo tuuladooda joogaan oo dalkii dadku Puntland yahay. Marka intaa ugu celceli odayaasha orda meelahan carcararaya koofiyadaas Danayo u sheeg inaad waxaas us Danay qorin, oday qorin, caaqil qorin, suldaan qorin, garaad qorin, waxaa ma qoro. Boqorkii waa dabada ka geliyay. Marka Dani anigu aad baa ula dhacsanay meesha. Systemkan system Soomaaliya ragaadiye weeye. Nin soo afjarayna waa Dani. Systemkan Soomaaliya uu ragaadiyey, system Soomaaliya ragaadiye weeye. Jaha siyaasadeed iyo meel u socda, meel u socda lama yaqaan. Iyagu waxay doonayaan lama yaqaan. Puntlandu maxay doonaysaa? Iyadu dowlad ma rabtaa? Soomaaliya ma rabtaa? Meelay rabta lama yaqaan. Marka Danay waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Puntland soo mara wey. Soo dhawow gabadhii Faisa, Faisa, soo dhawow.
Maya, waxaa i weydiiya warqadan inuu dhaho Khaatumo ma aqoonsan, muxuu ku keeno? Laakiin waxa in la ogaadaa fiican.
Baarlamaankaaba shiree warqadda adigu baarlamaanka Puntland sotay doodayeen maalin dambe.
Haa, laakiin
Dowlad muusa baa saddex tiir oo ka mid ah dowladnimada ku jira.
Maalin dhaweeta markaan dhegaysanayay, qofka Khaatumo isaga ma haysanin, waan daayuu dhahay. Hadda muxuu ku keena marka isdiradiisa? Ninkaanaa warkiisa ku siinaya. Ninkan wuxuu ogaaday inay maarkin stateki inuu dhismuu arkay, inuu Xasan Sheikh soo socduu arkay. Marka wuxuu is yidhi hal wadaa kuu banaa, isqarxis bisle waa inuu dagaal bilaabo bis buu rabaa. Mii maqlaysaa?
Warkaada wado.
Ha, waa lagu maqlaaya sida.
Dagaal wuu bilowday soo ka Warsangeliga laayay.
Warkaada wado. Warkaada wado. Aan bal hal daqiiqo as kala bixiyo. Waa as kala bixiyo.
Haa, soo dhow Axmed.
Ha, horta wax sheekada meesha taalla miisaanka ay leedahay dadku maba fahamsanaba. Kaftan iyo isku tuurtuur bay u maleeyaan. War dad 30 sano sheeganaya inay waddan yihiin oo jamhuuriyad yihiin baa loo quusgoynayaa. Maanta Sanaag waa Puntland iyo waa Khaatumo iyo xaggay ka dhacday iyo yaa laysku haystaa. Marka anigu runtii Sool iyo Sanaag maanta 34 sano kadib in dowlad Soomaaliyeed ay tagto oo dadkaasu nidaam ay helaan waa okay. Deni si fiican uu noola shaqeeyey, sababtoo ah xoreyntii wuu ka qayb qaatay, maxaabiistiisiina si siyaasadeysan ayuu kusoo deystay. Dhismahan hadda Khaatumo la dhisayana waa un raacdareeb iyo hadal unbay ka joogtaa. Sida aan la soconno, Galmudug marka la dhisayay 300 baa ku dhimatay, dagaal baa lagu qaaday. Marka anigu saacaddan waxaaba islahaynba dagaal faraha looga gubtay. Marka alxamdulilah waaye, haddiiba maanta Sool iyo Sanaag maamul waaye iyo ma ahan ay reer Soomaaliya, waa siday dhihi jireen reer waqooyiga reer Soomaaliya noo yaqaaniin, annagu isku haysano oo hadda hawshiina ay socoto, wax dhibaato ah ma lahan. Hadalkiisuna waa iska raacdareeb. Tan kalena waxay tahay siyaasiyiintii Puntland jilbi culusta ahayd ee diidi lahayd Khaatumo ee cagsha ka samayn lahayd, dee Daniyaa raacdeeyey, Xamar bay qaxooti ku yihiin. Marka dhinac kasta aad fiiriso, Deni wuu la shaqaynayaa Khaatumo, dadka iyagaa fahamsanayn. Maxaa marka meesha socda? Xasan iyo Xuseen iyo meesha ma socdaan. Meesha waxaa socda wax la yidhaahdo Soomaaliya, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dib loo furayaa. Soomaaliya iyo Somaliland neecneecdii way dhammaatay. Alxamdulilaahi, Soomaaliya meel fiican ay ku socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa keliya legacy inuu ka tago, wuuna dadaalay.
Waxaan aad u xasuustaa markii ay, Allah u naxariistee, Cali Khaliif iyo Xasan Sheikh ay khudbad isugu yimideen Galmudug, caleemasaarkii uu lahaa, ii sheeg, Xasan Sheikhna uu ka jawaabi waayey su-aalihii Professor Cali Khaliif Galaydh waagaas uu qabay, Qaatumahay ahayd. Maanta tiisii usoo gaartay, waana la dhabar jibiyey. Kow, maxaa marka meesha ka socda? Meesha waxaa ka socda dhibaatada Soomaaliya ubucdiyaa ayaa laga degay, ubucdiyaa laga degay, sababtoo ah jabhadaas SNM iyo reer Puntlandba laba dan ayay qabaan, oo ah reer Puntland majarteenkaas waxay rabeen inay Soomaaliya xukumaan, wax walba ay rabaan ay sameeyaan. Qolooyinkan waxay rabeen Soomaaliya inay kala gooyaan. Dhibba ma lahan. Haddana waxaa laysku kaashtay in Muqdisho ama dadka degan koonfurta lagu beero si kasta oo ay ogolaadaan labada shuruudood oo ah anaa ku xukumaya iyo waddanka waa kala goynayaa. Way soco weysay. Marka Xasan Sheikh 5taas sano shaqo fiican buu qabtay iyo dowladdiisii, wuxuuna ka faa'iidaystay dadkii oo bisil. Hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ka dhacaya maaha wax bini aadan abaabulo maaha, waa dad bislaaday, waa biyo soo burqaday, waa cid celin kartana ma lahan. Intaas maantana runtii raggii Somalilandta ahayna warkoodii iskaba dhaaf, ma soo dhaqaaqi karaan, qolooyinkaana ma soo dhaqaaqi karaan. Marka alxamdulilaahi, maryo dhiiglaa la kala furtay, laba qayboodba maryo dhiiglaa la kala furtay. Hawiye iyo argagixisada way isdul saarnaayeen, maryo dhiiglaa la kala furtay, meel loo noqdo ma lahan, waa inay Isxoreeyaan.
Yaa? Xaggee isku direen Hawiye argagixisada?
Hawiye iyo argagixisada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya isku haysteen. Way isku dhex jireen. Xasan Sheekh wuu kala saaray, maryo dhiiglayna kala furteen, wayna ku qasban yihiin. Qolooyinkaana maryo dhiiglaa la kala furtay, meel loo noqdaba ma laha. Marka in maamulka Khaatumo uu dhismo plan B-ba ma lahan, maryo dhiiglaa la kala furtay. Marka dadku meesha ay sheekada taallo iyo waxa meesha yaalla ma oga. Khatar baa meesha taalla, siraatalmustaqiimkaa la marayaa in laystirtiro ciddii jaanis yar laga helo. Marka anagu waa soo dhaweynaynaa doorashada madaxweynahan, waa ninkii Ilaah u qoray. Xasanka Sheekha jooga shalaba iska bax baa la yidhi, kumaan dooranin, berina wuu iska baxayaa. Marka legacy ka tegayaa. Meesha waxaa ka dhismaya maamul. Xasan baa idin wata, Xasan baa idin wata. War Xasan meel noo dhiga, dadka nolol bay u baahan yihiin Sool iyo Sanaag degan. Marka alxamdulilah, marka sheekada waa okay, meel fiican bay maraysaa. Ninka iska sheekaynaya oo iska soo hadlaya waa gooni.
Inaadaro, Waxaan ku weydiinayaa Gaalkacyo arrinta ka taagan, hal mar noogu daro adoo barnaamijka ka baxayn insha Allah. Gaalkacyo xaalado badan baa ka cusub oo ciidamo badan baan arkay, tababara ka socda. Maxay ku salaysan yihiin xaggaas?
Runtii ii sheeg, codbixintii iyo qofii cod isdiiwaangelin baa socota. Baydhabay ka socotaa, Muqdishoay ka socotaa, Hirshabeelley ka socotaa, Galmudugay ka socotaa. Mudug marka dadkii lahaa Mudug, dadkii lahaa dhinaca Galmudug way ka socotaa, Mudug dhinaca kalena waa la geynayaa. Ugu dambaynna Siciidani wuu ogolaanayaa, hadduuna ogolaanin waa meel Shabaab haystoo kale ah. Marka boqolkiiba annaga waxaa u baahannahay 40 waddanka in codka laga bixin karo, waana haysanaa. Sool iyo Sanaag maxaa lagu haystaa? Dadku ma oga. Sanaadiiqdiyaa la keenayaa. Fiiri waxa laysku haysto, fahma. Sanaadiiqdii doorashadaa la keenayaa, dowlad weeye. Meesha waxaa laga dooranayaa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer, cayn cayn ah, owda laftigeedu hadday go'aansadaan doorashooyinka meesha ku qabsanayaan. Waxa laga cararaya maaha maamul dhismaya maaha. Waxa laga cararayaa waxay tahay odayaashii wax soo qorqori jiray, nin iyo naag wuxuu yahan la aqoon, doorashadii dadbaneyd, doqonnimadii, Way socon weyse. Xataa mucaaradkii madaxweynaha way shireen. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan qabanayo waa problem weligiis taagnaa jiray, idinkana aad kusoo dhibtooteen, way laysla ogolaaday. Marka hawshu waa ay socotaa.
Sheekhow, Galmudug baa lagu weydiiyey, Xasan laguma weydiina.
Soomaaliyana
Soo noqo sheekhow, xageed noo saartay Xasan noo geysa?
Galmudug iyo Mudug waxaa ka dhacaya oo hadda ii sheeg oo ka socda.
Maya, doorashada marka laga yimaado waxaa la leeyahay Galmudug baa waxa ay xidhaysaa dhammaan xuduudihii ay ku lahayd Mudug oo dhan, maadaama markii hore dee magacu Galmudug loogu wada maamulka Galmudug oo dhan laga wada dhigay. Marka waa la hirgelinayaa, shirna waa u socdaan dadkii deegaanka, laakiin Puntland ma ogola.
Horta okay, bravo, taasaa Horta dhismaha maamul goboleed
Taa dul istaag. Ma xoog baa lagu muquuminayaa? Xoog ma xoog baa lagu geenaya miya xuduudka?
Dhismaha maamul goboleedyada waxaa soo bilaabay madaxweyne Xasan Sheikh. Gobollonu israacinayay, sida saddexdii Jubbaland, saddexda gobol, Koonfur Galbeed waa saddex gobol, laba gobol, laba gobol. Galmudug in qaabka loola macaamilo dhibaato hore oo jirtay ahayd. Marka sidee uu magacu yahay ayaa hadda laga dhawaajinayaa. Nugaal iyo Barina maamul waaye. Inaad fahamtiin aan laydinka rabaa.
Inaad su-aasha lagu weydiiyey waad ka beedhaysaa. Su-aasha lagu weydiiyey, wuxuu ku weydiiyey garaadku, wuxuu ku weydiiyey oo meesha yaalla.
Maya, waa sax weeye, waa si fiican buu ka jawaabay. Barina waa maamul buu yidhi, Galmudugna way wada gaadhaysaa xuduudka. Waa la yara garanaya laakiin Waa la xidhaya, xuduudka waa la gaadhaya.
Maya, xuduudka ma la xidhayaa mise lama xidhayo? Ha ama maya?
Waa la xirayaa.
Waa la gaadhaya.
Dadkii deganaa ayaana soo horkacaya. Fiiri, dadka degan oo Mudug qaybtaas kala degan ayaa soo horkacaya. Nidaam ahaan hadda khudbadii Xasan Sheekh waagii uu tegaya Puntland.
Jibriil Qoobey Jibriil Qoobey si toosa wuxuu noqonayaa nin reer Galmudug insha Allah wiigaga soo socda. Xoog baa
Waagii hore, fiiri, waagii hore ii sheeg maaragtay, Xasan Sheekh maruu imaanayay Puntland uu kaftamayey ayuu waxaa la yiri, wuxuu yidhi gobollada oo Puntland uu sheegay. Markaas baa nin baa wuxuu leeyahay sagaal gobol weeye Puntland, madaxweyne. Markaasuu leeyahay idinka 19 waxaa arti akhristee, anigu waxaan akhrisanaya yiri, Nugaal iyo Bari yaa akhrisanaya. Marka 18 Highland iyo Maroodi Jeex iyo waxyaabaha aad Soomaalidu tiriso annaga shaqo kuma lihin. Annaga waxaa shaqo ku leenahay 18-kii gobol ee Soomaaliya. Galgaduud iyo Mudugna maamul inay tahay adigu waa og tahay, ciddii doontaa degan. Marka qaarkood hal daqiiqa ku darsado, doodihiina waxaa ka mid ah tuulo tuula u xisaabaysi, tuuladaas qabiilkaas baa degan, tuuladaas. War anaga shaqo kuma lihin. Sanaag wixii raba ha deganaado, 100 ha deganaato. Sool iyo Sanaag waa maamul. Inaad fahamtaa ladaga rabaa, ladinka rabaa. 100 qabiil ha deganaadaan, waa laba gobol, waa state. Jubbaland saddex gobol weeye, 40 qabiil baa degan, lama weydiin, waa la israaciyey. Marka dadku mararka qaarkood doodihiina waxaa kala yaabay tuulo tuula u xisaabtamaysiin intaasaa Dhulbahantaa degan,
Axmedow, caawa waa meel cabaar baa ku dhegaysanayay.
Waa
Waxaa saa isugu dhex qasaysaa Axmedow, sug Axmedow, inaad waxaa saa isugu dhex qasaysaa. Fiiri, Soomaaliya waa 18 gobol. Soomaaliya waxaa lagu soo wax la yidhahda istaraatiijiyad federal 4.5 waxa la yidhahdo, labadii gobol iyo badh iyo gobolkiiyo badhba inay israacaan. Waxaa ka sheekeynaysaa ma garan maayo. Saddex gobol hadda Sugdaa bal iyar muurka gal.
Maya, maya.
Qariirada hadda cusub ee UN-ta hor taalla ee lacagta qoondada caydha lagu qaybiyo sidanay u qorantahay, waa haya, halkan aan soo saaraya. Waqooyi Galbeed oo la yidhahdo Waqooyi Galbeed loogu yeero, Awdal iyo haaf Tog Dheer ka mid ciraa ku saxiixan. Somaliland waa la calaamadiyey. Nugaal iyo Barina waa la calaamadiyey, iyo Mudugna haaf waxaa loo calaamadiyey Puntland. Galmudugna waa la calaamadiyey, ilaa Burtinle Galmudug baa jirta, Burtinle Galmudug bay raacaysaa, waa la calaamadiyey. Sool iyo Sanaagna iyo Caynna Firdhiyaa loo calaamadiyey. Waa istaraatiijiyadda cusub ee hadda sanadkii 2024 hadda la keenay.
Waa ku fahmay.
Sanad walba waxaa soo saaraa istaraatiijiyad cusub.
Aniga
Sug aan dhamaystay. Halkan aan soo saaray. Istaraatiijiyadan maaha mid qabiil iyo reer Qurac way badan yihiin iyo reer Guuleed iyo reer Warfaa iyo Daarood iyo Hawiye maaha. Waa qariirada lacagta lagu bixiyo wey. Lacagta ma taqaana? Bal in yar muur gal. Maanta dhan waan ku dhegeysan, wax ka hadlaysa ma garanay. Qariirada in yar muur gal. Soomaalida waxaa la rabaa, Soomaalida si kale u fakeraan sida adinku u fakertaan iyo qabiilkan waxba iga gelin. Anigu waxa safagta.